Injineer Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, oo maanta ka hadlayey madal lagu shaacinayay murashaxiinta xildhibaano ka sharaxan golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka Somaliland, ayaa waxa uu madaxweynaha Somaliland ugu baaqay inuu warcad ka soo saaro socdaalkii uu dhowaan madaxweynaha Somaliland ugu ambabaxay dalka Jabuuti. Waxaanu Faysal Cali Waraabe sheegay in madaxweynuhu khudbaddii uu dhowaan jeediyey ay ahayd khudbad dadka reer Somaliland kala fogeynaysay. Waa sida uu hadalka u dhigay gudoomiyuhuye.
Waxaan aada iyo aad horta dadka reer Somaliland aan ka xaalgelinayaa oon ka xaal marinayaa shalayto khudbaddii uu madaxweynuhu ka akriyey meesha la yidhaha Agabar. Khudbad madaxweyne may ahayn, khudbad qof muddo kala oo mas-uulana ma ahayn. Waxay ahayd khudbad dadka kala dirisa, fidmo abuurisa, oon af madaxweyne aan ku habboonay bay. Taas waxay ka markhaati kacaysaa halkaynu maanta taagannahay ayay ka markhaati kacaysaa. Waxaa kaloon jeclahay madaxweynaha inuu ummadda u faahfaahiyo safarkiisii Muqdisho, Jabuuti. Maxamed Muuse Diiriyaa hadlay, waa hadlay safiirka Somaliland u fadhiya Jabuuti. Midna dadku kuma qancin waxay sheegeen. Madaxweyne waa inuu waxa u tegey, waxay lagu heshiiyey in dalkan waa la wada leeyahay. Madaxweyne aan noqdo waxaan doonaan yeelayaa, waana igu koobnaanaysaa, cidna kaa yeeli mayso, absolutely cidna kaa yeeli. Annaga waa ogtihiin mucaarid waanu ka daynay, leanna markuu aragnay waddanku siduu yahay yaanu isna haddaa imika mucaaridaan idigoo sidii labadii biciida isdiliyey libaaxu qabsan jiray ayay walaweyn qabsan doonta. Waxaanu isii baxariga usii daaya, doorashooyinka ka shaqeeya, dad wanaagsan hala keeno, nin si nabadgelya ha ku dhacdo. Intaasaanu focus ka saaran. Laakiin dee Muuse wuu jalabutaynaya, ma fiicna jalabutaynta. Hoggaan weeye, waa inuu miisaan yeeshaa, kelmadu yeelaa saameyn buu yeelanaysa ummadda.
Faysal Cali Waraabe, gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, waxa uu sidoo kale soo hadal qaaday doorashada Soomaaliya, waxaanu fariin u diray madaxweynaha dowladda Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Maanta nimankii Hawiye waxa haysta iyo Xamar waa arkaysa. Waxa weeye nin iska socday doorteen, wuxuu urursaday dad iska socona wuu urursaday. Qaar inaga ah ayaa u hadlaya xitaa moogta, waa kuwa cabaad ka baxaya, garan waaye waa magaaladiinii gacanta iska soo qabto iska saara. Madaxweyney leeyihin, madaxweynaha waxaan leenahay waaba maslaxayaan. Maxay ka maslaxayaan? Ma iska qabtaa? Waa magaa ma anaguna xukuma? Ma Jabuuti muxuu xukumaa? Laascaanood ma wuxuu ma Garow buu xukumaa? Ma Kismaayuu xukumaa? Iyaguu xukumaa, iyaguu lee iyagii uga dhigay dal inuu xukumo. War idigu intuu xukumaaye magaaladiina ka hagaajista.
Maxamed Jookar, Horn Cable TV, Hargeysa.
Khasaalado, tablets, dhammaantood baa shirkadda Samsung. Dahab iyo dalxiis hoteelada Damal ah ayaa kugu jirta hadyadaha, iyo sidoo kale accounts Dahabshiil ah oo ay lacagi kugu jirto. Haddaba si aad uga mid noqotid guulaystayaasha, fadlan si joogta ah u isticmaal adeegyada Somtel sida ku hadalka, internetka iyo adeega casriga ee eDahab. Mar kasta oo aad isticmaashid adeegyada kala duwan ee shirkadda Somtel, waxaad fursad u helaysaa inay heladaada iyo asxaabtaada ay kuu codeeyaan. Bil kastana toddobaadka u dambeeya waxa uu seerfarka Somtel uu soo xuli doonaa 50-ka macmiil ee ugu codka badan leh ee u gudbi doona wareegga labaad. Tusaale ahaan, macmiil, gal qaybta fariimaha ee telefonkaaga, kadibna geli telefonka qofka aad doonaysid inaad u codaysid, adigoo u diraya lambarka 5000. Waxaanaad ugu diri kartaa si lacag la'aan amabase bilaasha. Wixii faahfaahintaasi dheer nagala soo xidhiidh lambarka gaaban ee 333.